Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Warka waxaa si toosa idinkugu soo tabinaysa anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa kamid a: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland inay ka gaabisay xiriirka arrimaha dibadda, iyadoo sidoo kale ku eedeeyay xariga wariyaasha oo kusoo badanayo Somaliland. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Kismaayo, isagoo tababar usoo xiray ciidamada booliiska Jubbaland oo tababar in muddo ah u soconayay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadara xayeysiis ah.